Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo raadinaysa in ka badan 41 milyan oo lagu taageerayo howlgalka Soomaaliya ka howlgeli doona ee AUSSOM. Maamulka Puntland oo xaqiijisay inay soo iibsatay diyaarado dagaal oo ay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan oo kala saxiixday heshiis cusub. Mareykanka oo faahfaahin oo ka bixiyay duqeymo uu ka fuliyay Toga Miiraale ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo gaaray dalka Sacuudiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay xaqiijisay in ay soo iibsatay diyaarado dagaal oo ay u adeegsanayso dagaal ka dhanka ah kooxda Daacish. Afhayeenka howlgallada la dagaalanka Daacish ee Hilaac, Maxamuud Axmed Faadhigo, ayaa xaqiijiyay in ay Puntland soo iibsatay 4 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay ugu talagashay in ay ka qayb galaan howlgallada lagula dagaalamayo Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Afhayeenka howlgalka Hilaaca oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi tallaabadan ay qayb ka tahay tayeynta ciidamada Puntland, isagoo intaas ku daray in diyaaradahani ay ka qayb qaadan doonaan duqeynta iyo sahanka ciidamada. Inkastoo uu afhayeenka diiday in uu sheego halka ay Puntland kasoo iibsatay diyaaradahan, haddana wuxuu tilmaamay in ay yihiin diyaarado tayo leh oo ay Puntland kasoo iibsatay ama ay kusoo iibsatayba lacagteeda. Wuxuu sidoo kale beeniyey in dowladda ay ku caawiyeen arrintan. Fadhigo waxa uu sheegay in diyaaradahan in ay markaasi ciidamada ka caawinayaan in ay gaaraan ama ay ku gaaraan meelaha aysan gaadiidku geli karin, taasoo uu sheegay inay ahayd caqabad weyn oo ciidamada ka haysatay inay gaaraan meelaha ay galaan firxadka Daacish. Waxa uu sheegay in diyaaradahan ay qayb ka ahaayeen doonaan bilowga wejiga afraad ee howlgalka Hilaac oo uu dhowaan madaxweyne Deni ku dhawaaqi doono. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada Puntland ka tirsan loo tababarayo isticmaalkooda. Si kastaba haatee, diyaaradahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Puntland hakisay howlgalkii Daacish, iyadoo ciidamadu ay markaasi awoodi waayeen inay Daacish ka sifeeyaan Toga Miiraale oo ah goobta ugu adag ee xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ay markaasi ku jiraan, iyadoo dadaalo xoogan ay wadaan ciidamadu. Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa in ka badan 40 milyan oo dollar oo lagu taageerayo howlgalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa si degdeg ah ugu baaqday in la helo 41.6 milyan oo dheeraad ah si loo xoojiyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Isniintii shalay yeeshay kulan albaabada u xiran yihiin oo lagaga hadlayo dhaqaale yarida halis gelinaysa howlgalka. Kulankan oo ay codsadeen Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray sidii loo buuxin lahaa farqiga markaasi dhaqaale ee haysta AUSSOM, kaasoo si rasmi ah u bedelaya howlgalka ATMIS 1da Janaayo ama u bedelayba howlgalkii ATMIS 1dii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii. Farqiga dhaqaale ee AUSSOM waxa uu noqday walaac aada u weyn. Haddii taageerada aan waqtigeeda la helin, waxaa jirta khatar ah in howlgalka uu la kulmo dib u dhac xilli amniga dalka uu aada markaasi u jilicsan yahay, ayay tiri Qaramada Midoobay. Qaraarka ayaa markaasi golaha ammaanka ansixiyeen bishii Diseembar 2024 ayaa si rasmi ah u taageeray in laga guuro ATMIS, looguna ogolaaday in markaasi wadamada Midowga Afrika inay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u taageeraan AUSSOM oo muddo 12 bilood ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiis hor leh oo ka dhacay caasimadda dalkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan ku kala saxiixday heshiis habgarad ee markaasi MOU ah oo warkaasi wada shaqeyn ah. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa waxaa si rasmi ah labada dowladood u kala saxiixay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye iyo dhigiisa dalka Azerbaijan ee wasaaradda beeraha. Heshiiskan ayaa xooga saaraya iskaashi ballaaran oo ku saabsan maalgashiga beeraha, isweydaarsiga hababka casriga ah ee waraabka iyo markaasi danabeynta horumarinta cilmi baarista iyo wada shaqeynta ganacsatada ku howlan wax soo saarka beeraha ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda beeraha ee Soomaaliya.
Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in ay safarkan uu markaasi qayb ka yahay dadaalada ay ku dooneyso inay ku horumariso wax soo saarka gudaha dalka, iyada oo la kaashanayo tiknoolajiyadda casriga ah iyo khibradda heerka caalami ee dalka Azerbaijan leeyahay, taasoo la filayo in beeraleyda Soomaaliyeed wax weyn ay ka faa'iideysan doonaan. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay weeraro duqeymo oo ay ka fulisay qeybo ka mid ah Toga Miiraale ee gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ayaa 11-kii bishan oo ku beegneyd Axadii lasoo dhaafay duqeymo culus ka fuliyey Toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan goob ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan Daacish. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaramada ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa ku sheegeen in duqeymahan ay markaasi fariisimo kooxda Daacish ku lahayd qeybo kamid ah buuraha Calmiskaad laga fuliyey. Ilaa haatanna ma shaacin Mareykanku khasaaraha ka dhashay duqeynta. Taliska Africom waxay sheegeen in duqeyntaasi laga fuliyey markaasi qiyaastii 60 kiiloomitir dhinaca koonfureed meel ka xigta degmada Qandale waa Qandala ee markaasi gobolka Bari, halka taliska ciidamada difaaca Puntland uu sheegay in duqeyntaasi ka dhacday Shilin Cas oo ka tirsan Toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka taageera dagaalka dhanka kooxdaasi Daacish. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaa idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa gaaray dalka Sacuudiga. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa haatan ka degay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Diyaaradaha Trump waa diyaaradda Trump Air Force One oo siday ayaa markaasi daqiiqado ka hor waxa ay cagdhigatay dalkaasi. Roog ayaana markaasi loo dhigayaa madaxweynuhu, kaas oo ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan militariga Sacuudiga. Waxaa lagu wadaa in uu la kulmo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxyar kadib markii halkaasi uu gaaray, waxayna markaasi usii gudbi doonaa hoteelka lagu wado inuu kulankooda ka dhaco. Waxyaabaha ugu badan ee uu Trump diiradda ka saarayo ama ku saarayo safarkiisan ayaa ah maalgashigii horleh ama maalgashi horleh oo loo sameynayo dhaqaalaha Mareykanka. Maanta iyo qeybo kamid ah berri, madaxweyne Trump ayaa ku sugnaan doona magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga kahor inta uusan u gudbin dalalka kale ee Khaliijka oo ka tirsan oo ay markaasi xulufo yihiin Mareykanka sida Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisan ayuuna ka bilaabay dalka Sacuudiga, iyadoo horey dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu hore u ballanqaaday in lacag ka badan 1 trilyan uu ku maalgashan doono Mareykanka. Warkii koobnaa waa intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo la isku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank